Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan bilaabeynaa, waxaa ahay, maalintii labaad, day two programkaan bilaabeynaa. Marka waxaa ahay, maalinta labaad waxaan ka bilaabeynaa human skeleton chapter one-ka. Meeshaas waxa uu ka bilaabanaa. Briefly, the skeleton system serves as more than framework. Macnaha inuu jirka ay hayaan oy jirkii ay kor u hayaan, hawl ka badan ayay u qabanayaan. Waxaa waaye mataqaanaa lafuhu hawlka intaas ka tiro badan ayay qabanayaan. The framework for the body and the system of levers, inay jirkii ay dhulka ka hayaan oo kor u qaadayaan oo lafihii ay la soconayaan iyo intaas ka badan hawl ah ayay qabanayaan oo jirka ah. The skeleton forms a strong framework. Xubnuhu waxay samaynayaan si xoogan jirka wax u haya, that supports the body and protects the internal organs, iyo inay waxaa inay jirkii xoog u hayaan iyo internal organska gudaha ku jira inay ilaaliyaan oo difaacaan oo support gareeyaan oo protect gareeyaan the internal organs like heart, sida wadnaha oo kale, lungska, sambabadii, brain iyo maskaxdii, and spinal iyo dhabarkii dambe, lafi xariirtii, inay wixii ku jira ay ilaaliyaan. The skeleton works together with the muscles in enabling the body to move. The body to move ayay ka shaqeynayaan. Marka waxa waaye mataqaanaa intaasoo dhan waxa waaye jirka lafuhu waa jirkana waa hayaan, waana protect garaynayaan, waa ilaalinayaan. The major functions, howlaha ugu waaweyn oo lafuhu ay qabanayaan systemkoodu waxa waaye it serves as a support framework. Jirka ayagaa haya, because haddii aan lafahaas ay isku jirin meesha, jirka waa isku soo dhacaa. It acts as a lever and allows movement of the body. Waxay samaynayaan waxaa waaye inay jirkii ay kor u qaadmo, kabacdina waxaa waaye dhaqdhaqaaq ay samayn karaan oo lafihii, waayo lafaha qaadaya jirka, ayaga socodsiinaya. It protects and supports many of the internal organs. Waxyaabo badan oo sida wadnaha iyo keliyaha iyo hebelo, waxaan jirka gudaha ku jira ayaga waxaa protect gareynaya oo u shaqeynaya. It releases a calcium when there is a lack of calcium in the body fluids. Marka calciumka oo jirka dhacankiisa oo ku yaraado, ayaga marka qaarkood siinaya waxaa waaye calcium. It provides surface for the attachment of skeleton muscles. Marka waxay ku sameynayaan jirka meel waxaa waaye ay ku dhegan yihiin murqaha lafaha ay uga dhegan yihiin, sida hadda jirkaas ay inkaga muuqato meesha waxaa waaye murquhu ay saaran yihiin. Movement around joints, lafahaas marka u dhaqdhaqaaqayaan, lafuhu sida u dhaqdhaqaaqayaan. Example, flexion decreases the joints angle. Marka waxaa waaye aad jirkii aad kala bixiso, markaad waxaa waaye aad kala bixiso ama hoos aad u laabtid, waxaad soo yaraynaysaa angle-ka oo jointiga uu leeyahay. Like bending the head forward, haddaad madaxa hoos usoo roganto oo usoo fiiriso, waxa waaye mataqaanaa markaad aad fiiriso waxaa hoos u ribado, waxaa yaraanaya angle-ka u dhexeeya waxaa waaye mataqaanaa jirka intiisa kale iyo madaxa inta u dhexeeya. Sidoo kale bending the arm at the elbow, haddii waxaa waaye mataqaanaa gacantii aad soo laabto, waxaad yaraynaysaa angle-ka oo gacanta iyo socolka u dhexeeya, gacanta iyo socolka angle-ka u dhexeeya aad yaraynaysaa. Or curling the fingers, ama markaad faraha soo laalaabtid ruuxeeda waxaad yaraanaya angle-kaas u dhexeeya. Number two, extension is the return from the flexion. Waxaa waaye mataqaanaa waxaad kala fidintaas oo jirkii waxaa waaye mataqaanaa aad ku celiso waxaa waaye meeshii aad markii hore aad geysay, in which extension increases the joint angle. Meeshii markii hore aad laabtay haddii aad fidiso, angle-kiyaad weyneynay, angle-kii jirka ayaa weyneynaysa, sida marka waxaa dhaqdhaqaaqa u samayso. Like bending the head backward, haddaad madaxa jid aad gadaal u qaaddo, angle-kii ayaa weynaanaya Waxaa waaye meeshii foorarkii hore oo yaraaday. And lifting the arm backward, iyo gacmaha haddii aad kor aad u qaaddo ama aad u kala bixido, gacmihii aad gadaal geyso, ruuxoodu waxay noqonayaan in angle-kii uu weynaanayo. Abduction is an outside movement away from the midline. Waxa waaye abductionkaas wuxuu dibadda u baxayaa, dhaqdhaqaaq oo kaga fogaanayo meeshii bartanka ahayd the body, like lifting the arm sideways. Haddii example gacmaha aad sidaa u kala bixidid, waxaa waaye waxaad ka fogaanaysaa marka hore, waxaa waaye mataqaanaa sidii uu ahaa inside-ka uu ahaa ma outside-kii. Marka midline-kii wuxuu ka fogaanaya, waxaa waaye jirka bartankiisii ayuu ka fogaanayaa. Adduction waa sidoo kale waa opposite that. Waxa waaye waa inside movement toward the midline, inaad markaa gacmihiisa aan isugu soo dhaweyso ama aad isku soo celiso, ayaduna waxay soo yaraynaysaa, waxaa waaye mataqaanaa kala fogaantii. Rotationku waxa waaye waa marka waxaa waaye jirkii oo dhaqdhaqaaq sameynayo oo wareegayo, oo jirkii oo wareeg sameynayo. Okay, toward the body center line, it is pivoting, for example, waa wareegoo sameynaya. Pivoting waxa waa wareeg, dhaqdhaqaaqaas oo sameynayo head from side to side, in madaxa oo hadba dhinacba mar oo markaa uu noqdo, on moving trunk from side to side, in waxaa waa mataqaanaa jirku inuu saas u warwareego. The functions of the skeleton, hawsha oo lafuhu marka qabanayo waxa waaye support the body, waa sheegnay. Without bones the body will lose shape. Haddii jirkaada aan lafa ku jirin, muuqaalkaada waa luma, muuqaalkaada waa luma haddii aan jirka jirin. Protect the body, jirka. Without the bones, vulnerable organs will be left, waa ka baxayaan meesha, waxaa xibnaha muhimka ah ee jirka ku dhex jira. Facilitate movement, jirkii wuxuu fududaynaa markaa dhaqdhaqaaqii ayuu fududaynaa. Without bones, haddii oo dhaqdhaqaaq uusan, haddaysan lafa jirin, the body will not be able to stand up straight, ma istaagi karaysid haddaan meesha lafa ku jirin celina, or walk, mana soco karaysid, or run, mana ordi kartid. Muscles attach, murqaha waxay ay taabanayaan, ay ku xiran yihiin, ay ku dhegan yihiin to the bones, lafo, via tendons to enable movement, inaad waxaa mataqaanaa dhaqdhaqaaq inaad samaysid. When muscles contract, marka murqaha la isku soo laabo, they exert force on bones, waxay samaynayaan waxaa waaye mataqaanaa inay ay sameeyaan awood inay u yeeshaan in lafihii iyo murqihii waxaa waaye mataqaanaa ay dhaqdhaqaaqaan oo ay shaqeeyaan. Anatomy of the spine. Marka waxaa waaye spinal cordkii ayaa waxaa waaye halkan ku sawiran. Waxaa waaye mataqaanaa waa jirkii iyo xubnihii dhabarkii, xiriirtii ayaa waxaa waaye mataqaanaa meeshan ka muuqata. Kan waxaa waaye qalfooftii madaxa oo iyaduna muuqata oo dhinaca la arkaa. Kan waa waxaas oo dhan lafihii oo jirka haya waaye. Dhinaca kale meeshan waxaa ka muuqda the bones joint are connected by ligaments. Marka waxaa isku haya waxaa waaye mataqaanaa waxaa meeshan isku haya waxaa waaye mataqaanaa carjaw, carjawda isku haysa cartilage-ka iyo ligaments, waxaas isku haya. Kuwaas haddaysan isku hayn, lafahan waxaa waaye mataqaanaa islama shaqey karaayaan, islama shaqey karaayaan. Muscles functions and support and sport related. Meeshaan marka waxaan keenaynaa murqaha iyo si u shaqeynayaan, xiriirka ay la leeyihiin sportiga, xiriirka ay la leeyihiin. Deltoidka waxay muscleska oo deltoidka waxay sameynayaan lifting the arm at the shoulder, inay mataqaanaa qofka oo murqihii oo dhaqaajiyo oo kor oo u qaadqaado. Sida waxaa ka mid ah shaqada ay qabanayo oo kale sportiga marka laga hadlayo sport related, lifting the arms to block in volleyball. Marka qofka uu rabo inuu kubadda daboolo, kubad la soo gemi lahaa iyo gool lagu dhali lahaa, in gacmaha loo dhigo. Marka gacmahaas qaadideedii, gacmihii aad kor u qaaday, sport ahaan waxyaabaha ay u faa'iideynayaan waxa waaye in qofku difaac uu ka dhigto oo uu daboolo. Trapezius shoulder horizontal extension.
Horizontal extension in waxaa waaye mataqaanaa garbaha in la kala bixiyo shaqada oo qabanayo muruqaas waxaa waaye mataqaanaa haddii uusan muruqaas uusan jirin, waxaa waaye mataqaanaa dhaqdhaqaaqa waa yaraa lahay, dhaqdhaqaaq waa yaraa lahay, waxaa waaye mataqaanaa oo garbaha waa yaraa lahay. Shaqada oo sportiga uu laleeyahay waxa waaye preparation phase of overarm throw. Marka qofka uu saa wax u tuurayo, qofka markuu saa u tuurayo, jaa muruqaas ayaa fududaynaya inuu dhaqaaqaas inuu sameeyo qofka markuu sidaas wax u tuurayo. Like waxa waaye or badminton smash, ama waxa waaye cayaartan badminton kuratu rish la yiraahdo, waxa waaye marka racketka uu ku baacayo, rabo inuu gool dhaliyo, markaas ruuxeeda waxaa waaye mataqaana waa sameynaya. Pectoralis waa adduction of the shoulder, waa jirkii waxaa waaye mataqaanaa inuu sameynayo upward phase of press up, upward phase of press up inuu sameynayo. Triceps extension of the elbow waxaa waaye mataqaanaa marka qofka uu gacanta uu kala bixiyo suxulka, suxulkaas markuu kala baxo, shaqada oo isboortigu qabtana waxaa waaye shooting and chest pass. Waxaa waaye mataqaanaa kubaddi markuu saas u dhiibo, chest pass, markuu saas yiraahdo ay gacantaas ay kala baxeen. Marka muruqan wuxuu caawinaa in suxullada inay kala baxaan, in suxulkii kala baxo oo waxaa waaye mataqaanaa dhaqdhaqaaq sida kubadda basketball kale, netballka iyo chest waxaa waaye mataqaanaa chest passing, shooting, waxaas oo dhan. Saas markuu yirahdo qofka uu goolka tuurayo. Muruqan kale oo bicepsku waxa waaye flexion of the elbow, wuxuu sameynaa drawing a bow in archery, sida fallaarta marka loo gamayo inuu qofku waxaa waaye inuu yiraahdo oo sidaa u kala bixiyo oo jiido fallaartaas, inuu jiido muruqaas. Marka waxaa waaye meesha dambe ayuu ka imaanaya. Continuing abdominal flexion of the spine. Marka waxaa waaye mataqaanaa calooshu waxay celinaysaa abdominalka, waxaa celinaya flexion of the spine. Waxaa waaye dhaqaaqaas inuu marna soo yaraado, marna uu kala baxo. Macnaha performing a sit up, marka qofka uu sameynayo waxaa waaye inuu exercise-ka oo waxaa waaye sit upka, soo fariisashada ah, exercise markuu sameynayo caloosha waa kala baxee. Waxaa socda weli murqihii iyo shaqada ay qabanayaan iyo xiriirkii isboortiga la leeyihiin. Marka abdominal exercise-ku waxa waaye wuxuu tiirinaa, wuxuu kala bixinaa ama uu soo rogmaa spinalka ayuu kala bixinaa. Waa performing a sit up si uu u sameeyo in waxaa waaye mataqaanaa uu soo fariisto oo abdominal exercise oo meesha uga dhasho. Marka isboortiga oo laleeyahay waxa waaye sit upkaas ayuu caawinayaa. Latissimus dorsi, adduction of the shoulder, waa si tii hadayta aan ka hadalno oo kale, waa garabkii ayuu kala bixinayaa. Wuxuu hitting in hockey. Marka waxaa waaye mataqaanaa sidaas uu leeyahay uu ku dhufanayo waxaa waaye hockeyga uu ku dhufanayo waxaa waaye usha markuu ku dhufanayo. Gluteus hip extension, waxaa sinihiyaa kala baxaya, sintiyaa kala baxaysa. Wuxuuna xiriir la leeyahay pulling leg back at the hip. Marka waxaa waa qofku uu dib u bixiyo lugta soo wax u haraatiyo, soo wax u laado before kicking a ball, inta uusan kubad haraatin ama kubad uusan laadin, in lugtii wuxuu ka raadinaya xoog, lugta dhan banaanka u geynaa. Markaas waxa waaye oo laad ugu dhufanaya. Hamstrings waxaa waaye quadriceps. Kanaan ka hadlaynaa waxa waaye waxaan ka hadlaynaa kaasaan ka hadlaynaa extension of knee, waa jilibkii uu markaa waxaa waaye uu soo celinaa kicking a ball si kubadda uu markaa u haraatiyo. Lugtii marka hore waa bixiyey, gadaal uu geeyey, waa kala jiida muruqii oo waxaa ku dhacay extension. Dabadeedna wuxuu sameeyey haddana kicking a ball oo mar kale haddana sameynaa inuu laado. Flexion of the knee, jilibkii inuu soo laabo, preparation phase waaye of a rebound jump. Marka qofku markuu rabo inuu boodo, Waa inuu isgaabiyaa. Markaa jilibkii wuu soo laabmaa, angle-kii oo xagasha dambe ayaa soo yaraanaya, markaasuu boodaya. Yani basketball oo kale, sida kubadda basketballka, marka reboundka loo boodayo oo derbiga lagu boodayo, markaas waxaa waaye mataqaanaa waa in la soo laabo waay. Marka waxaas oo dhan waxay caawinayaan murqahaas dambe, waxay caawinayaan waxaa waaye boodintaasay caawinayaan. Ninkan wuxuu muujinaya waxaa waaye sida garabka uu kala baxayo oo hockeyga uu ku dhufanayo cayaarta. Marka garabkii uu kala jiida gacantaas, marka garabkaasi waxaas oo dhan waa kala baxaya. Waxyaabaha marka kala jiididaas iyo muruqahaas iyo waxaas oo dhan waxay anfacayaan waxaa waaye mataqaanaa isboortiga qaybtaas oo hockeyga oo isticmaalayo. Waxaan gelaynaa qaybta labaad oo muscleska, murqaha, skeletal muscles. These muscles are attached to the bones. Murqaha waxay ku dhegan yihiin oo ay ku dhammaadaan, ay ku dhegan yihiin lafaha, lafahay ku dhegan yihiin. They move bones of the arms. Waxa waaye waxay dhaqaajinayaan lafaha gacmaha, dhaqdhaqaaqay samaynayaan, lugaha waa samaynayaan, fingerska, faraha kulli waa samaynayaan, other part of the skeleton kulligood waxay samaynayaan. Waxaa waa mataqaanaa gacmihii iyo waxaa waaya mataqaanaa lugihii iyo waxaas oo dhan waxay samaynayaan. Waxaa waa mataqaanaa muruqii inuu mataqaanaa dhaqdhaqaaq sameeyo oo lafihii iyo wixii oo samaynayo. This system is mainly concerned. Marka nidaamkan waxaa badanaa uu ku saabsan yahay oo uu la xiriiraa producing movement, dhaqdhaqaaq inuu sameynayo, dhaqdhaqaaq inuu sameynayo ayay waxaa waaya mataqaanaa hawshaas oo dhan la xiriirtaa. This section explores, waxaa waaya mataqaanaa wuxuu soo saaraa qaybtaas, waxay caawinaysaa different types of muscle, qaybaha kala duwan oo murqaha inay dhaqdhaqaaq ay sameynayaan oo involvement ku sameynayaan isboortiga kala duwan, inay xiriir la kala leeyihiin. Murqaha waa kuwaas ahaa. Waxaa waaya mataqaanaa sidaas u samaysan yihiin, qofkii soo jeeda iyo isagii sii jeeda iyo meelay ku yaalaan murqahaas oo dhan, abdominalka waa kulli murqihii hadda aan kasoo hadlayn oo dhan intaasay xiriir la leeyihiin. Marka kanoo kale marka la fiiriyo murqaas dambe oo sinta hoosteeda, waxa waaye waa kuwa anfacaya bootinta, qofku inuu inta isgaabiyo oo boodo ayay caawinayaan waxyaabahaas oo dhan. Kan waa wadnihii, heart. Marka wadnaha waxa waaye waa qaybta dabcan ugu muhiimsan, waxaa waaye jirku ka mid yahay organiska, waxaana markaa kor uga daboolan lafa oo difaacaya. Marka sawirkaas waa dadku waa wada garanayaa. Okay, wadnaha waa xibin oo powerful ah, xibin powerful waaye oo adkaysi badan oo waxaa waaye without resting wax bambagaraynaya. Wadnuhu shaqow qabanaa isagoon joogsanayn, isagoon nasiinanayn, waayo marna ma nasanayo wadno, ma nasanayo. And without pumping fatigue, mana daalayo, mana daalayo. Waa shaqadiisi waxaa waaye mataqaanaa waa garaaciddaas ayuu wadayaa, laakiin garaacidda marna waa kordhaya, marna waa gaabana, waa yaraanaysa, waa yaraanaysa. The heart is one of the key organs. Waa circulatory systemka, waa qayb muhim oo ka yahay xagga dhiig wareegga. Human anatomy and physiology-ga waa noo dhammaatay. Marka insha Allahu waxaan gudbi doonaa qaybtii saddexaad aanu gudbi doonaa haddii Alla yiraahdo, qaybtii saddexaad aanu gudbi doonaa.
Kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.